Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa gogosi koowaad ee xilqadda 144aad. Haddaba ugu horreyn fiidiyogeennana waxa uu ka bilaaban doonaa Cusmaan iyo ciidankiisa oo wada socda dardaaran ka dhan ah dagaal lagu qaadayo Mongooliska, geeri ama nolol midkood, si loo xaqiijiyo ahdaafta Cusmaaniyiinta. Ugu horreyn hadalka hogaamiye Cusmaan waxa uu ku bilaabayaa: kani waa hooygeenna, dhulkanna waxa iskale Turkida, oo waanu furan halkan iyo meelo ka baxsan idan Alle. Halkani waa albaabkii aan dagaal ka geli lahayn amaba jihaadka. Salaadayada kama aamusi doono, ayuu odhanaya hogaamiye Cusmaan, isagoo ula jeeda yacni diinteeda kama leexan doono, waanan sii wadan doonaa si aanu gaadhno hadafkeega ee aaminsan yihiin ummadda Turkidu. Calankeennu hoos uma dhici doono wax kastoo ay nagu qaadato, inta karaankayaga dowladdan cusub waan faafin doonaa. Kadib waxaan arkaynaa gabadha lagu magacaabo Sacdaad ee u dhaxday ninka lagu magacaabo hogaamiye Yacquub Bey, waxaanay odhanaysaa: tallaabadani waa naxariis darro, maxaad ka og tahay arrinkan? Haddaba saaxiibkayga qaaliga adiga ayaan su-aashaasi ku weydiinayay, maxay kula tahay arrinkan? Sidoo kale gogooska dhexdiisa waxaan ku arkaynay iyadoo isla hadalkan markay hadlaysa gabadha lagu magacaabo Sacdaad ee u dhaxday ninka lagu magacaabo hogaamiye Yacquub Bey, waxaan arkaynay iyadoo heshiis la kala wareejisanayo, hadalkana uu dul saaran yahay, halka ay hortaagan tahay gabadha lagu magacaabo Baala Haatuun iyo Malhuun Haatuun ee uu qabo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan Bey. Intaa ka bacdina waxaan arkaynaa gabadha lagu magacaabo Baala Haatuun oo ugu jawaabaysa gabadha lagu magacaabo Sacdaad: hanugu wareerin arrinkan, waxba yacni anaku kama ogine, yacni wax yacni warbixinaad qaadid annaku ma hayno, ayay ka odhanaysa gabadha lagu magacaabo Baala Haatuun gabadha lagu magacaabo Sacdaad. Intaa ka bacdina Sacdaad ayaa hadlaysa, waxaana odhanaysaa: u sheeg Calaa'idiin inantayda inuusan u soo dhowaan mar kale, iska jir una digse naftiisa. Intaa ka bacdina waxaan arkaynaa hadalkaas inay ku dhawaaqayso ninka lagu magacaabo Calaa'idiin oo Goonja yacni gacanta qabsanaya, halka ay Goonja midida qoorta ka qabanaysa ninka lagu magacaabo Calaa'idiin Bey. Kabacdina waxaynu arkaynaa arrinkaasi inay ka cadhoonayso gabadha lagu magacaabo Goonja Haatuun, maadaama oo iyadu ay mar kastaba doonayso inay la sanaato hooyadeed, hooyadeedna ay doonayso inay mar kastaba u hiiliso yacni qabiilka Germiyan iyo aabaheeda Yacquubay, maadaama oo qabiilka Kaya ama qabiilkan yacni Calaa'idiin Bey iyo hogaamiye Cusmaan iyo dhankan ay iska haystaan dowladda amaba ay isku haystaan suldaannimada Anatolia. Taas ayaa sababaysa inay gabadhan Goonjaa lagu magacaabo ay iska fogeyso ninka lagu magacaabo Calaadiin, halka uu Calaadiin jecel yahay gabadha lagu magacaabo Goonjaa Haatuun. Taasina ayaa sababtaasi sababaysa in yacni midida ay ku qabto dabcan. Waxaana gabadhaasi ugu jawaabaysaa: ha ii soo dhowaan, ha ii soo dhowaan, ha ii soo dhowaan, iyadoo ku celcelinaysa arrinkaasi. Taana kabacdina waxaa arkaynaa hogaamiyaha cusub ee lagu magacaabo Jaflo Khan ee ku cusub taxanaha Kurulus Cusmaan ee xilqadii dhaweydna dhibaatada ugu badan u geystay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Ayaynu arkaynaa isagoo la kulmay ninkii lagu magacaabi jiray Yacquub Bey ee doonayay suldaannimada Anatolia. Wuxuuna odhanayaa hogaamiyaha Mongoolku: waad og tahay cidda le amiiradda, adiga ma waxaad doonaysaa burbur aanad filanayn? Intaasi hadalkiisa wuxuu sii raacinayaa: Maariya waxay muhiim u tahay nafaheenna iyo cid walba oo danaynaysa, isagoo oo ka wada xasuuq ayaan u geysan doonaa dhulkiina haddaydan Maariya igu soo wareejin gacantayda. Yacni adiguna waxaa tahay suldaanka Anatolia, waa sida uu isagu yacni isu yaqaano, maadaamuu hogaamiye Cusmaan kasoo horjeedo ninka lagu magacaabo Yacquub Bey. Haddana wuxuu doonaya inuu dhankiisa soo safto ninka lagu magacaabo hogaamiye Mongoolka, wuxuu doonaya inuu Yacquub Bey dhankiisa aado, Maariyana uu gacanta ku dhigo, halka uu hogaamiye Cusmaan labadooda doonayaan dhexdooda ku dubtaan, maadaama Yacquub Bey marnaba aanu hogaamiye Cusmaan isagoo aanu doonayn. Intaasi kabacdina wuxuu odhanayaa ninkan Mongooliska ah: waxaan u dhigi doonaa dabin aanu ka soo kaban ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, waxaana kasoo kaxaysan doonaa amiirad isagana oo gaadmo ah oo aan yacni isagoo aanay dareensanayn. Wuxuuna sheegayaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kabacdi sidaynu ku daawadnay googooska koowaad ee xilqadda 144aad, waxaan arkaynay gabadhii lagu magacaabi jiray Holiferia oo uu gacanta ku dhigaya ninka lagu magacaabo Garajalison. Intaa kabacdi waxaan arkaynay Orhan Bey oo duurka jooga, wuxuuna Orhan Bey odhanayaa: si kastaba ha igu qaadatee, waan soo badbaadin doonaa gabadha lagu magacaabo Holiferia, gacantana waan kusoo dhigi doonaa, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Orhan Bey. Intaa kabacdina waxaa arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo duurka dabin lagu dhigayo, cid kale ma aha, waa hogaamiyihii Mongooliska cabsicabsida kusoo galay taxanaha Kurulus Cusmaan ee lagu magacaabo Jaflo Khan, waana nin cimaamadiisa wata dabcan. Intaa kabacdina waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan ayaa ka fool ka fool soo hor istaagaya, wuxuuna odhanaya hogaamiye Cusmaan Bey: dadaaladii axrandarrada aad qaaday waa lagaa soo aari doonaa, waxaanad la kulmi doontaa ciqaab aad iyo aad u daran, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sidaynu arkoonno googooska koowaad ee xilqadda 144aad sidaasi ayuu kusoo afgaaya.
Amaba hadalladii laisku dhaafsaday ayaa intaasi kusoo afgo-aya.